Asalaamu calaykum asxaabteed qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubteed kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mishaaro iyo malawax aad iyo aad u macaan badan oo bisha Ramadaankeeda anfici doon hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mishaaro bariis laga sameeyo aad iyo aad u macaan badan oo caafimaad leh iyo malwaxo zaaid zaaid u macaan badan, dhammaanteed ka faa'iidi doontiin. Labada shay maanta aan sameynaya, waxyaabahan ka sameynaya waxyaaba aad iyo aad u fudud waay, adduunka meel walba aad joogtan aad ka heli kartiin. Marka waxayaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga labadan recipe idiin soo geliya inaad ka faa'iidi doontiin adinkana, insha Allah, bisha Ramadaanka ama haddaba waa baroobey kartiin, waa sameysan kartiin. Inta asxaab maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay qurxinta ee waxyaabaha la isku qurxiyo ayaan geliyaa, hadduu noqdo timaha, korka, jirka, wajiga, waxyaabahaas ayaan soo geliyaa. Inta weli arkin channelkayga qurxinta, kusoo dhawaada, subscribe saar, gambaleelkan furta, video walba aan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaraan. Marka asxaabta, channelka cusub oo qurxinta linkigiis waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa, commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad taabatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaasa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka channelka qurxinta haddaa weli arkin, soo booq, waxyaabo badan ayaan soo geliyay oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Soo hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaa maanta mishaarada iyo malawaxa aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, bakeerigan waxaa iigu jira hal bakeer oo bariis waay. Bariiskii adinka haystiin ayaa ku karsan kartid. Marka bariiskaas ay isticmaalaysiin. Marka hal bakeer oo bariis ayaan ku shubay sufriyada dhexdeeda. And then baaquligan waxaa iigu jira xulbo waaye. Marka xulbahana waa midka dhadhanka, waa arkaysiin. Marka 2 qaadi baro xulbo ayaan u baahanahay inaan ku isticmaalo. So marka hal bakeer oo bariis, 2 qaadi baro xulbo ayaan isku sii dhex shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa marka labadaas shay aan isku daro, and then waan sii dhaqayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin mishaaradan. Codsigiina waaye, asxaabtiga codsada mishaaro inaan u geliyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. So hadda biyo ayaan ku shubay. Kadibna biyahaas hadda marka aan ku shubo, waxayaan sameynaya bariiskii xulbaa si fiican aan u dhaqayaa, wasaqa dhan si fiican inuu ugu baxo. Markaan soo dhaqa kadibna waxayaan sameynaya biyahaas ayaan ka miirayaa. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Soo hadda si fiican aan u dhaq, waa aragteen wasaqaas dhan ayaa kasoo baxay, biyaha dhan wasaq ayuu noqday. Marka hadda biyahaas ayaan miirayaa. Soo hadda waan soo miiri biyaha, waa aragteen. Kadib hadda waxayaan ku shubanayaa biyo nadiif ah aan ku karinayo. Soo hadda biyaha aan ku daraayana adiga ilaa 5 bakeeri oo kale qiyaasiisoo biyo ayaan ku karinayaa. Marka hadda intaas biyo ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya waan sii karkarinayaa bariiska ilaa ka bislaado. Bariiskii xulbaha zaaid inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Marka waan sii karinayaa. Markaan soo kariyay kadibna insha Allah meeshuu marayo waa idin tusi doonaa. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga ah, marka waa aragteen sidaas ayaan ku wadaa, waan sii karinaya bariiska si fiican inuu u karo. Waa bariiskaasayta jileec inuu noqdo ayaa loo baahan yahay xulbaha bariiska. Marka sidaas ayaan ku wadaaya, 5 bakeer biyo ayaan ku shubay, shantaas bakeer biyo ayaan ku karinaya si bariiska si fiican u bislaado. Kadibna markuu bislaado arki doontiin siduu noqonaya bariiska. Marka bariiska asigoo ceeriin ah ma la rabo inaad ka dejisid, asigoo zaaid u bislaaday ayaa la rabaa inaad bariiska markaas ayaa dabka ka saareysaa. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen bariiska siduu u karay, biyaha dhan qaleel ayuu noqday. Bariiska hadda zaaid ayuu jileec u noqday. Marka sidaas ayaa la rabaa. Markaa aragtid bariiska sidaas jileec u noqdo, biyahana si fiican u gursaday, marka waa arkeysaa. Kadibna bariiska xiriisa ayaa gacmaha kusoo qaadi kartaa, waa fiiri kartaa siduu u jilicsan yahay iyo xulbaha hadduu bislaaday. Marka diyaar waaye. Marka bariiskeeni diyaar waayo sameynaa bariiska waan sii qaboojinaya. Markaan qaboojiyo kadibna bariiska waxayaan sameynaya waan sii shiidaya. Makiinadaas ayaan ku shiidaya. Makiinadii adiga haystid ayaa ku shiidi kartaa, midka juuska lagu shiida hadaa haystid meeshaad ku shubi kartaa, blenderka hal mar ayaad ku shiidi kartaa. Hadaa rabinne makiinadan sidaan hadaa haystid saan ayaad ku shiidi kartaa. Soo wixii adinka haystiin, makiinadii adinka haystiin ayaa ku shiidi kartiin. Muhiimka waxaa loo baahan yahay inaa oo bariiskaasayta xulbaha si fiican aad isku shiidid, daqiiq inuu ahaado. Markaa cabaysid mishaarada inuu afka wax xulba ama wax bariis dhadhan inuuna kaa galin ayaa loo baahan yahay. Just waxaa loo baahan yahay daqiiq inaad ka dhigtid markaa shiidaysid. Marka aniga waa aragtay makiinadaas ayaan ku shiidayaa ilaa uu daqiiq ka noqdo mishaarada. Markaasaytina diyaar ayuu noo noqonaya. Kadibna waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Soo asxaabta, hadda waan soo shiiday.
Diyaar waa. Marka waa aragteen, daqiiq ayaan ka dhigay budo. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ka dhigtid, marka diyaar waaye. So hadda makiinadaas aan ku shiiday ayaan ka saarayaa, kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Caano ayaan ku darayaa. Marka caanaha inta aan ku daraayo, nus bakeeri qiyaastiisa caano ayaan ku daraya marka hore, kadibna waan fiirinayaa intuu caano kale u baahan yahay. Marka si fiican aan u qasaya, caanahaas aan ku daray. Caanaha aniga zaaid aan jeclaa mishaarada caano badan inaan ku daro. Marka caanahaas hadda nus bakeeri markaan ku daro, si fiican aan ugu qasaya. Kadibna waxayaan sameynayaa, hadaa wax kale aan u baahanahay caano waan ku daraya, laakiin haddaan ku darayana insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku daraya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil madoobka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku daraya. Sukarna 3 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanaya. Hadaa rabtid wax badan ayaa ku darsan kartaa, hadaa sukar qiyaas rabtina wax yar oo qiyaas ayaa ku darsanaysaa, ama hadhow markaa qof walba baaquligiisa ku shubto, hadduu sukarta oo ka yaraado markaas ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxayaan sameeyey waa aragtay, 3 qaado oo sukar ayaan ku daray iyo wax yar oo filfil madoob lasoo shiiday. Intaas ayaan isku dhex qasayaa. Kadib markaan aan isku qaso, waa aragtay, sidaas ayaan sameeyey. And then hadda waxayaan sameynayaa, marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, waxayaa loo baahan yahay hadda qumba inaan ku daro. Marka qumbada aan isticmaalayo, asxaabta, waa qumbaha midka oo diyaarka boxiga ku jiro. Marka qumbaha noocaas waaye noocan isticmaala, waa aragteen. Marka already borbor waaye kan. Marka wax yariis aad ka qaadaysaa, kadibna biyo qandac ayaad ku qasaysaa. So aniga 3 qaado ayaan qaadanaya, kadibna biyo oo qandac ayaan ku qasaya, and then mishaarada ayaan ku daraa. Waa aragteen, sidaas ayaan sameeyey. Marka asxaabta, qumbahaasna waxaad ka helaysaa supermarketka. Hadaa haysanin midka freshka, hadaa helaysidna freshka ayaad ku sameysan kartaa. So wixii adinka helaysiin, laakiin qumbaha laazim waa inaa mishaarada lagu daraa. Nus bakeeri kale oo caano ah. Marka aniga normal waxaan jeclaa mishaarada zaaid caano inaan ugu darsano. So marka hore nus bakeeri caano ayaan ku daray, haddana nus bakeeri kale caano ayaan ku daray, and then si fiican ayaan ugu qasayaa. Kadibna mishaaradin sidaas ayay diyaar ku noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideyn recipe-gan oo mishaara codsigiin eh. Hadaa videogan ka heshin, insha Allah videogan like saar, si share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusub, fadlan kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta waa aragteen, si fiican aan ugu qasay caanaha. Adeegiisina sidaas ayaa la rabaa. Mishaarada biyo biyo zaaid ka dhigin, markuu adeeg yahay zaaid ayuu ugu macaan badan yahay. Mishaaradan hadaa rabtid macaan zaaid inuu kuu noqdo, caanaha u badi iyo qumbaha aad ku darsanaysid ayaad u badinaysaa. Sukartan qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa, because sukar badan laazima inaa ku dartid. Hadhow qof walba markuu baaquliga ku shubto ayuu sukar qiyaastiisa ku darsan karaa. Marka aniga marka hore waa aragtay, 3 qaado ayaan ku daray. Kadibna hadhow markaa baaquliga aan ku shubtane, intaan rabo aniga ayaan ku darsanayaa. Marka diyaar waa mishaaradiina, asxaabteyda qaaliga, baaquligaas ayaan ku shubaya. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barooway doontiin recipe-gan mishaarada ee codsigeena xulbaa sidaan u sameeyey. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan.
So asxaabta, mishaaradana caanaha intaa rabtid ayaa ku shuban kartaa. Marka ani waxaan jeclahay mishaarada caano badan inaan ku cabno. So marka adinkan qiyaastiina ayaa ku shubi kartiin. Caanaha xisaab ma laha, intii adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa, mishaarada ayaa ku cabi kartaa. Marka waa kay asxaabta, waa aragteen, mishaaradeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxay rajeynaa inaan ka faa'iideen. Marka waxay idiin tusinaa sidaan u sameynaa malawaxa sida
this quick recipe, sidaas la socda. Baaquliga waxayaan ku shubayaa hal xabo ukun, kadib hal qaado subag ayaan ku daray, fariisuul cusbo, hal qaadi baro sukar ayaan ku darsaday, kadibna nus qaado oo juice ayaan ku daray mid kala soo shiiday. And then baakadan waxayuu ku jiraa cream waay. Creamkaaseeti nus bakeeri ayaan ku darayaa. Intaas waxyaa markaan isku daro, si fiican aan isku qasayaa. And then hadda waxayaan sameynaya, marka waxayaan ku darsanayaa bur ayaan ku darayaa. Marka intaa mal waxaan sameynaya qiyaastiis maanta hal bakeeri iyo bar oo bur ayaan qasayaa. Marka sidaas la socda. So hadda waa aragteen, burka sidaas ayaan u shaqshaqay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, si fiican aan u qasayaa. Marka sidaas aan isku qaso, kadibna waxayaan ku darsanayaa caano. Hal bakeeri bar caano ayaan ku qasayaa. Hal bakeeri bar oo bur waaye, hal bakeeri bar caano ayaan ku qasayaa. Kadibna si fiican u qas, wax kuuskuus inuu galo ma loo baahan, liisho inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wada caanahane.
Wax yar ayaan ku daray, haddana qaybtii kale ayaan ku daray, hal mar kula ku shubin caana. So hadda diyaar waa cajiinkeen. Marka taawada ayaan dabka saara, wax yar saliid ayaan ku buraashay, kadibna hal qaado iyo wax yar qayaas ayaan ku shubaa, aragteen. And then sidaas ayaan u wareejinayaa. Kadibna waxayaan sugaya malawaxa hoos inuu bislaado, and then dhinaca kale ayaan u gedinaya. Marka kadibna markuu kor qaleel noqdo, wax ayaan marinaya, wax yar oo saliid sisin ayaa mariyay, sidaas ayaan u marinaya. Haddaa rabtiin saliidii adinka haysiin ayaa marsan kartiin. Kadibna waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan sii dubayaa. Markuu gaduud noqdo kadibna waan ka saaraya. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan malawaxa maanta aad u sahalsan. Waa malawax zaaid zaaid u macaan badan oo aad u nafaqeysan. Marka insha Allah adinkan barowey waad ka heli doontiin. So marka asxaabta, hadda saxanka markaan saaran waxayaa marinaya wax yariis oo saliid macsaro iyo kadibna sukar ayaa marinaya. Sukartana already waan soo kariyay, sukarta midka biyaha ah ayaan ku shubayaa. Marka sukartana caadi ayaan u kariyay, just wax yariis biyo iyo sukar ayaan dabka saar, waan soo karkariyay, kadibna sidaas ayaan u marinaya korkiisi. So asxaabta oo aragteen kuli sidaas ayaan ku dubaya malawaxayni. Kadibna saliid macsaraha ayaan marinaya and then sukar ayaan marinaya. Haddaa sukar rabin asxaabta, laazim ma aha, waxay adinka rabtiin inaad ku cuni kartiin adinkoo sukar iyo saliid aad marin. Just waa soo dubanaysaa, kadibna wixii adiga jeceshid quraac u sameysa ayaa ku cuni kartaa. So aniga sukar ayaa mariy, waa aragteen, iyo saliid. So asxaabteeda qaaliga, malawaxa kuli sidaas ayaan u dubaya. Waa malawax aad iyo aad u sahalsan oo nafaqeysan. Adinkana baroowe insha Allah waad ka heli doontiin, quraac ayaa ka dhigi kartiin, casriyo. So asxaabteeda qaaliga, marka kuli sidaas ayaan u dubaya, waa aragteen. Xabadii kalena sidaas ayaan u dubay, kadibna saliid iyo sukar ayaa marinaya and then sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. So asxaabta, insha Allah videogan hadaa ka heshiin malawaxa, marka videogan like saar, sii share garee walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba videogan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kee malawaxa kuli sidaas ayaan u duway, diyaar waa.
So asxaabteeda qaaliga, marka waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen malawaxa iyo mishaarada maanta sidaan u sameey. Bisha Ramadaanka idin anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Marka asxaabta, videogeena oo malawaxa mishaaraha maanta intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaafay dunida meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.